Garsoorka.
Dacwad garsoorku dhexdhexaad ka yahay may ahayn dacwaddu. Maxkamaddaa dhibane ahayd oo tiri anaa wax laga qoray. Markaa ninkaasi muu helin garsoor cadaalad muu helin. Wasiirkii arrimaha guduhu maxkamadda dhexdeeda wuxuu ku yidhi awood baan leeyahay buu yidhi. Awood buu sheegtay wasiirka arrimaha guduhu. Markaa meesha power abuse baa ka dhacay meesha iyo awood sheegasho xagga awoodda qaranka la sheeganayo. Markaa dacwad saxoo cadaalad meesha kama dhicin. Waanu iskaga baxnay annagu markaan aragnay sida afduubka xeerkii saxaafadda xitaa ma aqoonsana oo waa la diiday. Xeerkii waxaa la sitaa xeerkii Soomaaliya ee penal codekii. Xeerka saxaafadduna wuxuu dhigayaa in lagu qaado arrimaha saxaafadda xeerka saxaafadda lagu qaado. Marka waxaanu aragnay in afduub tahay oo arrintu dacwadda aan cadaalad ahayn baanu aragnay. Waanu ka baxnay afduubkaasaana dacwaddu ku socotaa. Annagu waxaan u gudbinaa hay'adaha internationalka ee human rights ayaan u gudbinaa.
Waxa bismillahi raxmaan raxiim. Qareenka labaad ee dacwad, qareen Cismaan Askar Maxamed, qareenka labaad ee dacwadda, waxa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa garsooraha dacwadda haya dhexdhexaad kama aha. Wuxuu u ciiray xagga xafiiska xeeraalinta iyo wasiirada awooddooda ayuu ciiray. Markaa waxaanu leenahay taa waanu ka tashan doonnaa halkii processka aan uga gudbi lahayn. Sidee sababtaa darteed baanu uga soo baxnay iminka. Ha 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 waxa weeyaan procedure ahaan iyo nidaam ahaan garsooraha ayaanu ka cabanaynaa nidaamkii, waayo caburin buu nagu sameeyey. Aamusa, ha ka hadlina, ma taasina difaac ma noqonayso.
Qolada wargeyska Haatuf ma soo bandhigeen caddaymaha mas'uuliyiinta ay eedeeyeen iyagu?
Maya, weli caddaymo wax cid dhibana ka ahoo halkan la keenay oo Haatif dhibana ka ahoo haysataa maba jirtaba. Oo xafiiska xeeraalintu 11 qodob oo eeda ayuu keenay. 11-kaa qof ee eedaha laba wasiir baa la keenay, cid kale lama keenin. Dee wax nala gudban procedure-kaan maraynaa, appeal baanu ka qaadanaynaa, dariiqii sharci baanu maraynaa, dariiqii sharci baanu maraynaa. Waxa weeyaan waxaanu u gudbaynaa maamulka ka sarreeya, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda sare, cabashaanu gudbinaynaa. Laakiin garsoorahan mid aan ugu noqonayno dacwadda maaha. Waa xidhan yihiin, damaanad baa laga noqday, waa xidhan yihiin nimanka.
Diyaar ma tihidiin? Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay annagu xarunta xuquuqal insaanka, kiiskan maanta loo haysto wargeyska Haatuf iyo mas'uuliyiintiisa, sida guddoomiyaha iyo tafatiraha oo imanka maxkamaddu ay xidhay, waxaanu marka hore cambaaraynaynaa, waanu cod dheer ku sheegaynaa in la baarmaray sharciyaddii saxaafadda. Saxaafaddu waxay lahayd xeer gaara oo xeer lamber xeerkaas saxaafadda lama dabaqin. Waxaa lagu soo oogay wargeyska iyo mas'uuliyiintiisa. Waxaa loo adeegsaday xeerka habka ciqaabta oo ah khayru dastuuri. Dastuurku wuxuu mamnuucay, dastuurka qodobkiisa 130aad faqradiisa shanaad waxay sheegaysaa xeerarkii hore waxaa lagaga dhaqmaya haddii aanay ka hor imanayn xorriyaadka iyo xuquuqiyaadka asaasiga. Maadaama aanu la jaan qaadayn xeerka habka ciqaabtu ama xeerka ciqaabtu aanu la jaan qaadayn xorriyaadka iyo xuquuqiyaadka asaasiga, waxaanu sheegaynaa inaan lagu dabaqi karin ama aan loo adeegsan karin saxaafadda xeerkaas. Isla markaana xeerka lamber waa xeer dhaqangala, baarlamanku ansixiyeen, isla markaana ay madaxweynuhuna saxeexay. Xeer gaara ayay leedahay saxaafaddu. Xeerka gaarkaa in la ignore gareeyo oo indhaha layska qabto oo xeer guud la dabaqo waxaanu aragnaa sharci darro. Waxaanu maxkamadda u soo jeedinaa inay hanaankeedii ku soo noqoto, in procedureka iyo dacwadda fair loo noqdo, in fair hearing ay meesha ka dhacdo oo labada darafba la dhegaysto, si isku mida loo dhegaysto, aan midna la caburin, midna aan sida sharcigu dhigayo midna aan la sii daynin. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa maxkamadda inay ka laabato adeegsiga xeerka criminal, xeerka habka ciqaabta, ay dabaqdana xeerka saxaafadda. Waxaa kaloon maxkamadda u soo jeedinaynaa inay muujiso madax bannaani iyo inay ku dhiirato in garsoorku noqdo mid ka madax bannaan xukuumadda iyo dadka madaxda ee meesha imanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.